Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagalii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay
Goobtan waa goobta dalxiiska ee Garacad, xeebteeda ayaan joognaa. Halkan ayaanu caawa seexanay. Ilaahay ayaanu uga mahadnaqanaa nabadda iyo baraarada iyo barwaaqada uuna siiyey. Waxay dadkani ka soo baxeen gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaa soo qaaday shirkadda dalxiiska ee Taya Tourism Agency. Meeshan ayaanu xalay seexanay oo hadda aanu kasoo toosnay, Ilaahay waaga noogu beriyey. Waa goob nabadda caan ku ah. Ilaahay baana uga mahadnaqanaa nabadda iyo barwaaqada uuna siiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaanu joogno dalkayagii. Waxaanu leenahay dadka dibadaha iyo jooga qurbaha ee aan xorriyadda haysan, dalku waa barwaaqo. Waxaanu joognaa waddankan aa ujeedaan oo cid laga baqaya aysan jirinin.
Waddankaaga ku dalxiis wax ka wanaagsan ma leh. Waddan aadan lahayn waa dareen ku joog. Dalka ha la yimaado, dalka ha la imaansado. Kalluun baa cunay, xaggaana seexanay, cid kula hadalsa ma leh. Hantiya macaan waa midaa hoy lagaa odhanaya. Meelaha kale waysoo document, waysoo draft, waysoo passport, naftaa lagaa jaraya, laakiin waddankan waa xalaal weeye, waa iska raaxaysanaysa, cid kula hadalsa ma leh. Marka waxaa leeyahay waddanka ha la imaansado. Garacad baan joognaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meeshaan quruxda badan leh, jawigan aadka u macaan leh inaan waqti ku qaadano. Runtii waa wax naftu muhanayso. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Tayo Tourism oo runtii isku hawshay inay iyadoo ka mira dhaliso dalxiiskan. Runtii dalkeennu waa dal aad iyo aad maaragtay wax kasta ugu wanaagsan, hadday noqoto dalxiiska, hadday noqoto ma garanaysaa beerashada, hadday noqoto kalluunka iyo khayraadkiisa dabiiciga in laga faa'iidaysto. Laakiin dadka iyaga ayaa indhahooda ku qarsoon yihiin. Waxaan leenahay indhihiinu ha arkeen horumarka, indhihiinu ha arkeen maxaa la yidhaahdaa bilicda iyo wanaagga uu dalkeenu leeyahay. Dhallinyarta qurbaha ku nool markii fasaxyada ay tahay waqtiyadooda qaata ee gobollada kale iyo ma garanaysaa adduunka intii gobolladiisa kale adduunyada maaragtay dalalkiisa kale aada, waxaan leenahay ku soo noqdo dalkiina.
Ninka timaha badan oo wax duuba beladaas Nadaara sanfalahaas anu ammaan baa siiya. Anugu 32 sano wax duubaya, 32 sano hawshaa waa dhammaatay. Khayr baa inii rajaynaya. Kelmiyo badan baa soo wada. Anu luluma aha wallahi, dabaasha cid iga badisa male. Haddana waa dabaalana hadduu Ilaahay idmo. Kalluun waa ka dhergey. Axmed Muuse Xuur oo saaxiibkay Taya ee guddoomiyaha Taya ah, aad baan u salaamayaa saaxiibkay, waana ninka kaxayn doona doonta aan raaci doonno. Waa waxaa lahaa darawalka badda iyo beriga.
Aniga Siciid Nadaara wuu ila soo ballama, wuxuu yidhi timuhu waa qaali, bac soo qaado. Bacdaanu igula soo ballamay badda markaa gelaysay, isagoo waxbuu duubayaa, timaha wuu igula ballamay sidiis yidhi sidiis nooga yaacay timuhu. Wuxuu yidhi bacdaan saa u gasho timaha haddii ol ku ran yahay. Anna waxaan ku yidhi maadaama aan markaan Gaalkacyo ka soo degay aan IDgii haddii ol kura timaha ka qaatay, waa ballan baan ku yidhi suldaan, waan qaatay haddii ol ku ran yahay. Bacdaan saasaa u sitaa. Siciid Nadaara waagiisa horu Kenya joogi jiray, marka madowga haddii ol Kenyaanka markii roob da'o bacahay madaxa gashadaan, qashka halkaas ka soo qaadaa malaynaya. Waxaan leenahay dalxiisku haddii ol ku ran yahay inaba caadi ma ahan. Garacad baynu ku dabaashaadanaa. Tayo haddii ol ku ran yahay, Tayona waa international, iyaduna maaha local. Mar dhow qurbaha iyadoo wax dalxiisinaysaa la arkayaa. Axmed Muuse, maasha Allah, waxaan leenahay saaxib macaan guddoomiye halkaa nooga sii hay. Dee waxaa nagu ceebeenina idinkuna ma garanaysaan dalxiiska haddii ol ku ran dalxiiskeenna kan ku xiga waxaan rajaynayaa inagoo.